Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Waa idin xiisa. Goorma igu dambeeye horta inaan saan usoo fadhiisto? Mar hore igu dambeeyey moobeelka inaan saan usoo qabto usoo duuduuma aqaani mahe. Inaa daacadni ah waxaan ii caddeynaa mar haddaa kaamirada aan meel soo saaro daacadaa naqday, adinkana daacad naqda. Qaybta subscribe-ka naga dhisa, like-tane xaqiisa waa maho video xaqiisa hala siiyo, qaybta like-tana naga dhisa. Aadaa umahadsantihiin. Mar walba adinkaa wax lidinku yahay, adinkaa kor noo qaadi kartiin, intaanba adinkaana lagu soo gaaray. Mahadsanidiin, mar walbana madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Maanta waxaa idin wadaa alaab yaroo hergabka uroona ku dhahay. Adoo diet ku jiro hadduu hergab ku qabsado maxaa sameynay? Dietka dhama ka bixi maya. Waqtigoo waxaa sameyn jiray marka hergab igu dhaco camal, markaa xanuunsado waa ka bixi jiray, laakiin markaana ku dhahay marka ugu fiicnaa waa diet galay. Markaan aqli fiicanaan sameeyey, alaabtaana kasoo tuuray, kaali iska aragtay yaa alaab yaroo waxwaaye maasha Allah healthyna eh, quraacdaada le waaye. Waxaa ka dhiganayay alaab yaroo maraq ari intaa la ordi laheyd yaa cadiinkiis iyo dhibkiis maxaa ku gelinaya alaabtan healthiga eh soo sameyso, waana ku caawinaa. Walaahi aan lee soo fikiri, maskaxdeyda ka keensada shalay la niyaday kusoo dhacaysaa inaan sameeyo, wayna ii toostay shalay. Markaa ka helay inay xoogaa sidii aan ka roonaad aan arkay, waa idin jeclaystay inaa soo gudbiyo oo YouTube-kana soo dhigo. Asigoo sas eh walaalaha istriiga naga dhexeeya oo Snapchatka aa wada diray waxay soo qoreen noo soo geliya YouTube-ka. Marka waa ku farxaa ani markii wax YouTube-kay ku jirin oo lii dhaho camal waxaasna soo geli, aadaa ugu farxaa run ahaantii. Waxay dareensiinaysiin wax ani soo gelinayay inaa oo ka faa'iidosiin. Anina muhiimadeeda wax waaye hal qof hataa hadduu iga faa'iido waa ku faraxsanahay. Asxaabteeda aan jeclahay tihiin, madax korkiisa ay saaran tihiin. Anigana hal codsi lee wataa. Codsigee wax waaye channelka haddaad subscribe ku ahayn fadlan subscribe gareyso. Waa idinku waa channelkan wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Marka yaa dhiirigelin oo ii yahay run ahaantii. Marka arka subscribe-kan oo kor uu sii socdo waxaa ogaanaa anigana inuu daneynayo, ani waxa sameynayo walaalahey inay daneynooyin ay ku farxaayaan, anina waa soo dadaalaa. Laakiin haddaa saan kusii socono anina markaa baxi doono ma dheero. Marka adinka wax lidinku yahay mar walbo subscribe-ka kor noo qaada. Mahadsanidin. Videoga xaqiisana hala siiyo like. Ani waa nii jeclahay, jaceylkay waxaa idinku tusin waaya wax walbo. Alaabtan hadda shalay le baroobeeyey, maantan waa idin soo dhigo saa idin jeclahay kaasaan ii sheegay. Adinkan jaceylkiin waxaa igu tusinaysiin qaybta like-ta igu dadaala. Mahadsanidin. Haddana alaabtan sida fudud a u sameeya idin tusinaa. Walaa waqti badan hataa makaa qaadanay, soo u fudud yahay iyo faa'iidada oo leeyahay maba isla habo. Aada u heli doontiin insha Allah, ila socda. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa digsiga dabka soo saartay. Intii aan daarin waxa dhan waa kusoo dardaraa. Ugu horeyn dabka ma ii daarnayaa, biyihii kusoo shubanaa. 1, 2, 3, 4, 5. 5 koob biyaha kusoo shubtay. Dabka waa iska daari kartaa hadda maadaama biyihii kugu jiro. Meeshaan waa alaabtiina, meeshaan kusoo diyaarsaday. Ugu horeyn boorishka kusoo shubana, waa kanaa boorishkeyga caadiga waaye. Nooca haysata isticmaali kartaa, noocyaal badanaa jiro. Boorish misaar mishaar misaga baa lii jira, waa isticmaali kartaa haddaa boorishka neceb tahay. Bismillaah. 1, 2, 3. Maka badinayo bes adeeg inuu noqdo bal rabo, bibiyaa rabaa sida maraq camal naa cabo. Meeshaan maraq ari karsa lahaay, waxaan karsanaa shurbadan oo healthiga ah. Hadda waxaa ku darsaday 3 qaando oo boorish iyo 5 koob oo biyo ah. Wax yariis oo waxaa ku xadaa xabaajiya isku dadarka, wax yariis waxaa niida lagu dhisanaa caraf caraftas. Iyo waxaa kaloo ku darsanaa chia seed ku darsanaa asigana hal qaado. Fitamiin le waa dhib makuu keenayo, dhereg badanna waa ka helaya, fitamiinaad badanna waa ka helaya hal qaado halkaas. Waxaa kalaa meeshaan ii yaalo tuun. Tuunta waa barateen badanaan, waa shiita hadi ilaa iyo 2 ilaa iyo 3 xabo iska dheh, iyo 2 xabo oo bisbaasa meeshaan kusoo jarjartay. Haddaa oo bisbaaska jeceshahay aad leewahay, haddii jecleen waa iska dayn kartaa. Hergebkiyaa loola dagaaltamo ayaan ku dhahay, war mahaysiine. Ujeediino waa alaab isku dheeli tiran oona healthy ah oona maasha Allah maraq ariga booskiisa iyo booska fiican ba kuu galaayo. Intan waxaa ku haystaa alaab.
Tan spinach ama koosto. Koosto meeqa koob biyo ku daray? 5 xabo maho, asigana 5 xabo ku darsanaa. Hadda 4 xabo waayo, xabada ay dhiman 5 xabo. Okay waayo. Cusbaa naga maqan marka iyo filfil. Cusbada noocaana isticmaalaa, Himalaya waaye, kan oo naturalka waaye. Asiga saana loo shubaa, qiyaastaada adaa qiyaasanaysid waaye. Haddaad jeceshahay dhadhanka waa dhadhami kartaa, marka kuu yaraado waa ku darsanaya. Ani waa bartibo qiyaastiis inta leesaas ugu fiirina. Okay waa hadda intaas waa igu filan tahay. Waxaa kalaa meesha ka maqneen filfil. Filfishaana kasii buuxinaa, kuleel inuu noqdaa brawaabo. Yaa hargebaa loola dagaaltamooyaa. Kii hore waa dhameeya, hadda kor cusub baa afkaa ka furwaya filfishi soo furaayo. Filfil jeceelaa ku dhahay, casho, quraac, qado, meel kastoo ka buuxiyaa filfishaan. Waa kana filfish zwart pepper mala arkoya, albarteenka kasoo gada, meel walbaa lagu gadaa. Laba dhinac oo meel shabaq iyo meesha weyn ka kushuunaa. Wax badanaa rabaa ani, war mahaysiinayo igu dhuunta dhan faqfaq ina siyaa rabaa. Wax yari, wax alaab dhib badanna ma aha, alaab yaroo fudud waa oo dhadhan leh. Waa kaas, intaas ilaa isku soo karkaraysaa sugeynaa. Koostada mujeedii markii kuwa baraf waay sasoo u furmaa, caadi u naqanaa. Qudaar alaal qudaartaa jeceshahay ku darsan kartaa, hilibaa ku darsan kartaa, digaagaa ku darsan kartaa, malaaya ku darsan kartaa. Marka digaag oo biseel aha i yaalo, markay diyaar noqoto digaagaasaa dusha ugu soo darsanaa, idin tusinaa. Intaan horta isku soo karkarto oo isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, noo soo karkari alaabtii dhan oo ujeediino. Kaale iska arag, waxaa ku dhahay waa kaas shurbadoo noo noqday, shurbad oo healthy ah, kaale iska arag eh. Waa kaas. Yaa haddaa jecesha saasaa ku cabi kartaa, haddaa jeceshaa wixii kale oo isdhehaysid kana waa fiican yahay, waa kusii dari kartaa. Asmaa xakuma adaa xakuntide. Aan hadda waxaa fikirina kusii darsado kan maxaa dhahay xabasooda, wax yar xabasooda kusii daraa, daawo waa isnaftirkiisa. Bismillaah. Markaas intaasna kusii darsaday. Digaag yar oo bisil inta ii taalaa korkan uu soo darsanaa asigan. Hadda saamba diyaar waa. Bishaarada waqti badan ma rabin in maxaa kale wax dhib badan meesha waa ku jira oo ceeriin oo bislaanaya ogtahino. Mishaaradaas la ahayd, mishaaradani waxaa ku dareemanaya bislaata xoogaa way soo adkaanay majeeda. Hadda maadaama ay kulushahay waay saan, hadday xoogaa qabowdo weliba way sii adkaanay, laakiin kuleelka hab lagu rabaa inaa lagu cabo intay qaboobin. Yaa intuu kulul yahay oo wax leeyahay kaalmo ma dhihi jirno. Waa kas kole diyaar waaye. Hadda digaaga ii diyaarsanayaan, gab kusoo siisanaa. Alaab isku dheeli tiranoo maasha Allah ee waaye. Wax badanna maku dari mishaarada, waa aragteen 3 qaada leh. Baaquligaas quraacdeeda waaye bade waa ku ceshinaa. Hadda haafaa shubanaa, marka bislaato hadhowdana xoogaa markaa unasta haddana haaf kaleed waa kululeysanaa. Kuleelka alaabtaan lagu cabaa intuu kulul yahay oo kaalmo leeyahay. Allah, alaabtaan wax walboo kululoo kaalmo leeyahaye, kana kuleelkiisa lagu sii macay. Hadduu qabow bilaash waay moo. Koostadii waa kasaas u kala furfurmatay, diyaar waaye. Aan kudhahay alaabteena baaquligay diyaar waaye. Gable kusoo siisanaa hadda liin jab, liin yariisaa dhararac kusiisanayaan ku dhahay. Cirkaa ii jira cabaara dhehayaan ku dhahay, cirkaa ii jira cabaar. Waa kana digaaga meeshaan iigu jiro, qaadaa soo qaadanaa. Digaaga shafka ah waaye, xaliya ku casheeyo ahay, inta iga hartay waa majeedin midka shafka waaye. Digaaga markii koo daaratid koo waa iska soo shiili kartaa, saasa hadaa rabtidne waa iska dayn kartaa, dhadhan loo kaaga sii dhigaa, waa kuu sii macaaniyaha basashiisa iyo yaa intaasaa iga hertiyo ahaa xale cashada. Marka maanta quraac ka dhiganaa, maxaa wixii kaa herta adle basareeso adduunya bilbasar aakhir fil camal ma lihi jirino. Markaas waa isku dhamaystirayaan kudha alaabtan shurbo oo healthy ah waaye, warka iska dhaafa. Ramadaanka taas saasaa u samaysan doonaa insha Allah biidni illaahi tacaala, ilaah doona gaarsiiyo. Alaabtaana ku dhahay maasha Allah, ilaah maskaxdeeda iyo xafido. Anaa isku duceey hooyaa ku dhahay, anaa isku duceey hooyo, maxaa yeelay Shalayaa samaystay, aad u cajibiyey, waa ka helay. Walaalaha oo Snapchatka strigna dhexeeya u didira hataa waxaa ii soo qoray, noo soo geli YouTube-ka, soo geli. Ana dhiirigelina haystaa ku dhahay, anina waa isii dhiirigelina markii saas camal ii dhaho, aada ugu sii farxaamo. Maantaba waa kana, maanta laba waa maraqaan aan samaysanayo, maraq la iska dheh ama shurbo, waxaa rabta u baxsa adig meeloo diidaya male, healthyna waaye. Waana shalay markaa maasha Allah aan cabay, wax badanaa ka dareemay, aad u cajibiyey. Haddana maantana waa kana heno ilaa ay hergebka ka baxaa sisaa isku wadaanin, ilaa hergebka hadda maba imaan, laakiin waa soo maxaa lahaa, waa soo babaxooyaa camalno, waa soo carfooyaa inta imaanna laga sii hortagaa. Marka hortag waaye, waa kaas diyaar waaye. Warle aan wadinaya baaquliga kusoo shubanaa, ila socda. Baaquligan weynkaa meeshaan kusoo diyaarsaday, laakiin kulli ma kusoo shubanaya, kulli way badan tahay. Shalay ilaa intaan camal ay samaystay, marka laba maraa u kala cabay, hal mar maba cabi kara, caloosheeb ma qaadaysa hal mar. Biyihiyaa ka badan adduunkii asiga dhan, maasha Allah, waxa waaye fitamiin socda waaye. Waa kanaa, bismillaah. Haafkaas waa igu filan tahay, majeedin haafkaas hadhow soo laabo doonaa, laakiin hadda waxaa kasoo baxsanaa digaagi iyo wax dhadhankii, majeedin dhadhankaasaan kasoo baxsanaa haafko. Bismillah, basbaaskii lagu jarjaray adduunkii maba laga hadli karaa ku dhahay. Hoonka yaa loo soo yeeri hooyo, animiya Maxamed Maxamed maa hoon ii soo yeeri hooyo, masdariska waaye. Waxaan ku dhahay kaali iska arag waaye. Waa kaas, okay, waa intaas. Intaan hadhoo la soo nasanaa. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa saasaa ku qanciya, ujeedino de shurbad oo inaba caadi ahayn waay. Oone hadaa oo necabtaa waxaas kuskuuskaas iyo khudaartaas inaa makiinad qaadida shiidi kartaa, laakiin aan waaba ku haystaaba, no I love ku ahay. Liin dhanaantaada tararac ku siisanee, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan aaba iska jaraa ku dhahay, aaba iska yar jabka liinan ku dhahay, waa lagu dhaarinaa. Dhareerkaa ii daada hooy asxaabta. Dhadhankiisa wax markaa ogtahay haddana si fiican oo kaga sii daadanaa, mugtiin dhadhankiisa ogaah ileyne. Bismillah, shalayaan sameeyey, maskaxda ii gaartay, saasaa u fuufuuqsahaan ku dhahay. Yaa miiska soo baxay, soo raac, intay kulushahay ay kaalma leedahay, intay kulushahay ka gaarsiina aan ku dhahay, inay igu qabowda hataa marabi alaabtaan. Soo dhawaada asxaabta, waa kana alaabteena diyaar. Waa xoogaa khandaceen oo naqatay, asigoo kuleel ama la cabi karo, weli waa qaacooyaa, khandac waaye. Qaadadeeda soo qaatay, dhadhankiisana aniga baroobay mahoo heysay waa asxaabta. Bismillah, calaa barakatillaah. Walaa 10 10 waaye ku dhahay, 10 10, macaan, healthy, faa'iido isku dardarsa waaye. Walaahi bilaahi, marka hergab camal kusoo qabo hooyo aa aragtid alaabtan isku waroono, ama markooba ku haaya hataa filfishi, basbaaski, koostada, wixii dhan waa ka dhadhamooya, shurba shurba camal uu dhadhamooya. Haddana dadka shurbada jecel horta ana camal hadaa tahay aad oo ku caawina alaabtan. Bismillah. Booska hilibkan digaaga kuu soo gala, aan digaag shafkaa ku darsaday, waa ogeeday moo meeshaas aan digaag ugu darsaday. Hilibka lo'da nadiifka eh hadaa rabtid ugu darsan kartaa, malaaya ugu darsan kartaa, ukuna ugu darsan kartaa hadaa rabtid. Laba xab ukun hadaa ku darsatid okay waaye. Hadaa ukunta neceb tahay, digaag shaf oo ku karsan ama hadoo jiro ama hadii ceerin hataa koo asigaas oo shiile korka ugu soo darsanay. Kole sida aad jeceshaa u samays kartaa. Ani kan hadda ra'yigeyga waaye, ani saa u samaystay, adigana waxbaa ka bedeli kartaa. Marka maasha Allah, baroobeesta. Mama ka hadli kariyaa ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Wallahi alaabtan ana camal haddaa tahay horta hoo zaaid oo kuu cajibina, ani zaaid aa ugu helay. Adinkan saas oo kalena waa ugu heshiinaa rajeyna. Tiishoona muhiim waa inaad soo qaadatiin, maxaa yeele waa dhididasiin, basbaaski iyo filfishi iyo adduunkii dhanaa isqabsaday. Caraftiisaaba horta maasha Allah faxfax ku naqanay intaa cabin. Markaa cabtid hadda laba qaada afka aasas ugashta waa dareemooya anan faxfax aa naqdiyaa ku dhahay. Bismillah, baaquligaana soo dhameysanaa, majeediino haaf kalena waa ii yaalaa. Had markii xoogaa oo gaajo i qabataa dhoodan kaasaa u laaba doonaa. Hadda kanaa soo dhameysanaa, waa isku soo laabanayna, warlee maa wadaynaya asxaabta. Waa dhameeyey alaabtiyaa ku dhahay, dhidida ii keen dhidid ha ujeedino basa u dhidido horta.
Qaboobka banaanka dhacooyna waa yaabeysiinaa ku dhahay, qaboobka jiro saasaa u dhididaya ku dhahay. Alaabtan tiishooga agtaha yaal wuxuu ku dhahay kaas waay. Marka hergeb hergeb haddii ku haayo, maasha Allah, haddii qaboob qaboob ku haayo oo ku kuleena meeloo diidaya mala. Daayit ahaan hadaa isticmaalaysid kasii macaan, isku dardarsi waay kula. Alaabtan calaa jam Allah, waqti badana makaa qaadanayo, sanka taa waa ka dhididooyaa. Bismillah, ani dadka dhidida ah sidee banaan markii bisbaas bisbaas iyo filfil filfil ah camani saas waay. Marka koley aadoo ii cajibiye ani ahaan, adinkan waxaa rajeynaa sida ani ii cajibiyo kale inuu idin cajibi doono, maasha Allah waaye. Ani 10 10 sii, adinkana barowesta iisoo sheega. Marka haddaa ka heshin, hadaa ka helinabo iisoo sheega. Miisaan wuu ka haridaa, maasha Allah, qabow qabowga wuu kaa bixinaa, hergeb hergebka uu ku roon yahay, meeloo diidaay malaha ku dhahay. Yaab iska heli karaa asxaabta. Sports yaraa samey kartaa guriga ama waxay ugu baahan tahay guriga kasa sameey, shaqadaada iska qabso. Xoogaa markay gaajo ku qabato alaabtii kaleeto dan inaad soo kululeysid waaye, kululeel ku macay alaabtan, qaboob maku maco. Marka waxaa ku dhahaa dhan fresh fresha dareemoya beemidin sheegay. Haddaa markii idin soo fariisanayay xoogaa qof isku xiran camalaayo, haddana faxfax ahayaa ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, walaa ani ahaan aad iyo aad iyo aada uga helay. Adinkana barowesta waa idinka huwa, waa ka heli doontiin insha Allah. Waxay noo balanay videogan iyo videoyaal kale kasii qurux badan oo ka faa'iido badan insha Allah. Adinkana balanteena waa inaad channelka kor u qaadiin, subscribe-ka nagu dadaala, like nagu dadaala, commentiga ra'yigiina mar walba waa ii muhiim. Mahadsanidin dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fi amaanillah, maca asalaama.